Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inta waxaan sameynaynaa pizza. What ingredient inta igu jiro? Wax yaraa inta ku shubay. Intana waa burkiya igu jiro. Inta waxaa igu jiro, maxaa la dhahaa, weelkan waxaan ku qastay, waxaan kusoo shubtay 240 ml oo caane ah, maxaa la dhahaa, 2 qaado oo 2 teaspoon, qaadada yar oo laba ah oo sonkor ah. Waxaan kusoo qastay yeast oo caanaha warm baa kasoo dhigay, 2 qaado oo yeast ah. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo kusoo daray yogurt ah ku jiro, laba xabo ukunaa ku jirto, yogurt ah ku jiro oo ah, maxaa la dhahaa, 360 gram yogurt ah. Intaas what ingredient qaara inta ku shubay because yeastiga kor u fixinayo. Inta waxaa igu jira kiilo bura, cusbo yaraha oo 2 teaspoon ah. Waxaa igu jiro, maxaa la dhahaa, cusbadii iyo burkii iyo baking powder oo 3 teaspoons, qaadada yartaa saddexdeeda igu jiro. Hadda waa isku qasaynaa, waa isku daraynaa, waa isku qasayaa, waa soo furfuurayaa geedkan kulli, waa isku qasayaa. Marka kiilo bura haddaada u baahnayn, nus kiilo ayaa sameysan kartaan, asxaabey. Annaga familkeenaa badan, marka kiilo bur ah ayaan sameysadaa. Marka kiilo buraa sameysanaa. Haddii markaaseyto burka uu usii baahdo qoyaan, hadduu usii baahdo, caano yaraa ku dari kartaa. Haddii oo burka uu dry dry kaa noqdo, caano yaraa ku dari kartaa ama yogurt, waxaa rabtaa ku kordhin kartaa, ma fahantiin? Waxaa la dhahaa family dinner ka gaarsiiyaa la dhahaa, ma fahantiin? Marka qaaraa aada u qoyan, qaaraa aada u qaqalalan, inaas dhexdhexgeliyo waaye. Pizzahan xashaynay baan hadda yaanyaan kusoo daray. Waxaan ku daraynaa haddana cheese ku daraynaa, cheese, saxaabaya, cheese-tii baan kusoo darnay. Geesaha lama gaarsiiya, haddii kale markuu soo fuuruu wuu daadaadina, xoogaabaa kaa daadaadanaya, ma fahantiin? Basal kusii shushub, basal aan gooni u shiilnay. Chickenkii aan kusoo shushubayaa. Barbarooni yar baan xabad. Haddana waxaan kusoo firdhiyay haddana cheese kaleeto.